Waxaa lagu jiraa xilli xagaa ah oo aada u kulul horaantii. Cisbitaalka maskaxda lagu dabiibo ee magaalada Berbera waxaa wakhtigan ku jira 50 rag ah iyo weliba hal qof oo dumara. Cisbitaalka maskaxda ee Berbera waxaa dhisay gumaystihii Ingiriiska xilligii Somaliland uu xukumayey. Nusqari in ka badan ayaanu dhisnaa, laakiin xilligan waxaa dayactiraya dhammaantiiba qaybaha kala duwan ee cisbitaalka nin qurba joog ah oo muxsin ah, doortayna in aan magaciisa la sheegin. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Bashiir, ayaanu ugu horeyn wax ka weydiinay xaaladda cisbitaalka dhimirka mar aanu xafiiskiisa ku booqanay.
Runtii cisbitaalka dhimirku waxaa ka warqabtaan inuu yahay cisbitaal waqti fog la dhisay. Iminka wuxuu noqday Soomaali ahaan marka laga hadlayo cisbitaalka ugu ballaadhan ee tirada bukaanka ku jira, kuwa dabada dawada ka qaatay iyo kuwa gudaha ku jiraaba ay aada u badan yihiin. Waa cisbitaal dadka buka ee ku xidhan ee dhimirka qabaa ee dabadda ka yimaadee dawada la siiyaa ay yihiin 400 oo qof ay gaadhayaan. Tirada imika ku jirta ee gudaha ku jirtaana ilaa 51 oo hal qof baa dumar ah. Waxaa ka warqabtaanoo kale in ololo ballaaran guddida caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hooseba ay galeen iyo maamulka gobolkuba sidii loo soo ururin lahaa dadka meelaha ku dayacan ee xanuunsanaya ee weliba goobaha adadag, iyadoo xagaaya Ramadaanna ay noqotay. Arrintaas muddoba waa lagu jiray, waxaana lasoo xareeyey tiro dhan 25, iyagoo markii hore 25 ku jiraan. Cisbitaalka shaqaalo badan baa ka shaqeeya. Waxaa kaloo uu dheeryahay dhakhtar takhasusa oo ku takhasusay xanuunka dhimirka, si joogtaa uga howlgala oo tababaro fiicanna siiyey shaqaalihii. Dayactir ballaadhan baa lagu sameeyey cisbitaalka oo nin muxsina ku sameeyey, Ilaahay khayra siiyo, waa maalin Ramadaan, miisaanka xasanaanka ha ugu daro. Dayactirkaasoo runtii muddoba aada u dheer aan waxba maaragtay lagaga qaban oo aada u ballaadhna, kaasoo aan ku mahadinayno maamul ahaan. Waana gebagebo imika haddii Alla ka dhigo.
Doctor Bashiir ayaa sheegay in xilligan ay tahay xilligii dadka muslimiinta ahi ay kasoo farxin jireen ummadda Ilaahay xiskooda ka qaaday. Waxaanu sheegay in xilligan ay u baahan yihiin dharkii ciidda iyo weliba cuntooyinkii nafaqada lahaa ee xilligan bisha Ramadaan ay.
Runtiina dawada si joogtaaba loo siiyaa imika. Waktigan oo kalena dee waa waktigii dadka muxsiniinta ah ay wax tari jireenoo dee iyagoo Ilahay waxba kaga doonaya ayay darar loo soo caawin jireen, oo xagga dharka hadday noqoto iyo dee nin xanuunsanaya waad garanaysaa hoygiisa awgiisa, iyo hadday noqoto xagga nafaqadaba dad baa Ilaahay u soo diri jiray. Dowladdu itaalkeedii iyo hadday tahay dowladda dhexe iyo dowladda hooseba in dadka dhimirka lasoo ururiyo.
Doctor, aan kaa dhex gala. Inta badan waxaa dhacda iyadoo lagu tabcay oo la daweeyey oo qaar sanada ku jiraan ayaa haddana marka la fasaxo muddo yar oo bilaa markay maqan yihiin baa laydinku soo celiyaa iyagoo sidoodiiya. Maxaa inta badan sababa soo noqoshadaa dambe? Talooyinkii baana qaadan.
Dadkan laynoo keeno ama dhimirka qaba la keenaa waxay isugu jiraan noocyo badan. Dad deegaan ahaan aan halkan u dhalan oo waddamo kale ah sida Etoobiya ah baa ku jira. Dad aan la garanayn oo dadkoodiiba aan la garanayn baa ku jira oo inagu aynu cid u nahay. Dadkaasi markaa muddo dheer bay ku jiraan meesha. Markuu qofkii ladnaadayna sifo loogu sii hayaa meeshii way adkaanaysaa. Mar hadduu qofku caafimaadkiisii taam noqday oo uu qof talinaya noqdo oo qof ismaamulaya noqdo oo qof dawadiisii ka adag uu noqdo, meesha sifo uu kusii joogaa inta badan way adag tahay. Criteria baa la dhaha ama waxbaa loo eegaa marka la doonayo in qofka laga saaro. Dad waxaa jira muddo dheer xanuunsanayey oo chronic loola yaqaano oo dawada in lagu ilaaliyo u baahan. Dadkaas haddii dawadu ka kala go'do ama ay baxsadaan ama waalidka ama qoysku daryeeli waayana, ciladaasi way soo noqotaa. Markaa soo noqnoqodka wax.
Doctore, dadka bulshada reer Berbera inta badan waxay isweydiiyaan doorka guddida caafimaadka la garay wasaaraddii caafimaadka, doorka ay ku leeyihiin guddida caafimaadku guud ahaan caafimaad gobolka Saaxil, khaasatan cisbitaalka dhimarka, muxuu yahay?
Marka aynu ka hadlayno guddideenna, runtii sida annagu aanu aaminsannahay, aanu ka arkayno, ummaddu inta badanna ka arkayso, inta yar marka laga reebo, way shaqeeyaan, waxbay ku darsadaan adeegyadaa markaa la fulinayo. Dhismaa maalin dhaweed laynoo dhisay, $10,000 bay ku dareen. Waxa weeyaan fooqaa la dhisay maalintii dhaweed, $10,000 bay ku darsadeen, iyagaana jeebadooda ka bixiyey.
Waxbay ku darsadaan adeeg kasta oo ama dhisma ha noqdo ama waxa la fulinayay. Marmarka qaar marka xitaa dawada goodo, iyagaas ku qori jiray oo dawada keeni jiray. Marka waa tabaruc, dar Ilaahay bay u shaqeeyaan, waxba kama soo galaan cusbitaalka.
Haddaba inkastoo cisbitaalkan yahay mid duugoobay oo uu dhisay gumaysiga Ingiriisku, haddana waqtiyada kulul waxaa dhici jirtay, sida ay noo sheegeen, in dadka laga rari jiray oo la geyn jiray dhulka qabow. Waxaana muuqata dadkaasi xanuunsanaya intooda badan ay dhib badan kusii qabaan kuleylka xagaaga ah ee kulul ee ay ku jiraan, inkastoo loo dadaalay oo biyihii iyo weliba dhismihii oo loo casriyeeyey xilligan ay ku xaran doonaan. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibidda Berbera.